Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya oo ku yaala xaafadda Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed oo haysata 8 caruur ah, islamarkaana muddo bil ah xanuunsanaysa. Waxay weysay hooyadan isbitaalada dalka wixii ay ku tagi lahayd. Goobo free ah oo caafimaadkoodu free u yahay oo ay tagtay, waxaa loo sheegay in kiliyaha iyo beerka ay ka xanuunsan tahay, islamarkaana ay u baahan tahay isbitaalada waaweyn sida Digfeer iyo Yaardimeel inay u baahan tahay. Waxay ii sheegtay inay awoodi weyday isbitaalada. Muuqaalka intuu socdana waxaad ka bogan doontaan sheekada hooyadan dhiban. Xamdi Cabdiqaadir Xasan waxa ay ahayd hooyo u shaqaysan jirtay carruurteeda, islamarkaana biilka qoyskan ugu soo dhicin jirtay magaalada, balse maanta iyada ayaa dhulyaal ah, islamarkaana garan la meel ay ka keentay shilimaadkii ay ku aadi lahayd isbitaalada magaalada Muqdisho. Aadan Cabdiqaadir Xasan oo ah walaalkeed, islamarkaana ah danyar ay ciishay duruufta, waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda haysata walaashiis Xamdi.
Muddo 18 bir aa lagu jooga oo saan iyada u jeefta. Waxaa geeyey isbitaala geeyey, isbitaalkii isbitaal oo masaakiinta aa geeyey, meela geeyey, computer soo saari wax walba. Meeshii markii aan tagi waa ka imaaday, daawooyin waxa lasii daawadii walaha ka tarwaysi ilaa halahan muddo iyo 18 bir asaan u jiiftaa. Waxaa la dhahay computer la saari, waa dhagax ku jira la dhahay, dhagax ku jira wadnaada iyo beerka waa ka xanuunsan tahay aa ka jirtaa la dhahay. Meelihii dhan meel aan injeyna male, wax maanta aan haayiday aan ku jirno male. Wiil wadaadka ciida qabana wax mahay maanta, waa shaqa, waa aada, waa sonagaa, wax mahayo ilay. Anigii meeshii cilmihii iyo gabadhii aniga waa isku bara baaba'sagnahay, wax maanta aan yelayna male. Marka gabadha xaalkeeda saasaa wax u jira. 8 aa haystaa ciidaba. Marka tabcaan naqati, marka wax laayna male maanta, wax afkeeda lagu hudayna ma haya. Ciida naftika wax ma cunaysa, yah hunguri waa ka go'day. Anigii oo mar wax hal war hal yeelaya aa marka ciida dhexdoo saana ku dhex busbusooya. Marka reed inaa aniga walaalahay oo Soomaali ina i caawiso oo macnaha aa u baahan yahay, nin oo maanta garab u baahan yahay ahay, inaa muslimiinta walaalaha i caawiso aa u baahan yahay.
Maxaa jeclaan lahaa marka isbitaalada dalka oo fiican in la geeyo gabadha intaas u baahnaan lahaydeen?
Haa, gabadha inaa isbitaal ii geeyo, xaaladeeda nidaamkeeda isbitaal ii geeliya u baahan yahay, inaa la ii daaweeyo ani oo caafimaadkeeda inaa ii soo kaada oo isheeda aan arka aa u baahan yahay. Wax aniga maanta adduun weynaha oo maanta anigu qayliyoy oo u qayliysanayo saas darteeda waay. Aniga naftirkay xaaladay aadamaha waa ka wareeri, waa ka jah wareeri. Marka nidaamka hadda aniga hadda ujeeda maanta wax dabkaas la saari hataa uma hayo. Wadaadkiina hadda wejigay ka imaada oo imaada aan weydiy, asaaba naftirkiisaba xaaladiisa aadama ah, yah wax ma hayo, saas waay aa ileeyahay. Hadda shaqa jira waa ku maqan yahay, shaqa jira inaa jira war uma hayo. Si u socdo marka asaaba naftirkiis xaaladiisa aad aan hayn, waxba ma weydii karo. Anigana saas xaaladay ah, yah haddaa maanta wax yara soo wixii soo hela dabka la saar saar jeer waxba ma lagu beri walaala marab wala ma la halay, magaaladii shaqa ma leh. Marka gabadhi inta saan igu tahay, marka walaalahay muslimiinta in ay aabayaana u baahan yahay.
Waayahay, saad muuqaalka hore uga soo daawateen, Aadan Cabdiqaadir Cusmaan waxaa ka xanuunsan walaashiis isaga dhalatay Xamdi Cabdiqaadir Cusmaan oo muddo kooban ayay xanuunsan tahay oo aanan gaarin hal bil, balse familka waa famil aada u badan. Markaasi gabadha waxay dhashay caruur gaaraya ilaa iyo 8 caruur ah oo isxigxiga. Iyada ayaa u shaqaysan jirtay, nolol maalmeedkoodana la harjadi jirtay, balse iyada ayaa xanuunsan oo faleenbadan halkan suran iyo lagu daaweynayaa. Wuxuu ii sheegay Aadan in iska daa wax kaleete, xitaa isbitaalada dalka uu geen waayo walaashiis xaalad jirta awgeed. Wuxuuna hadda ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana isbitaalada magaalada ugu tayada fiican loo geeyo walaashii oo ka xanuunsan keliyaha iyo beerka, si Ilaahay caafimaad ugu daro isbitaaladaasi, islamarkaana loo soo hubiyo xaaladeeda caafimaad.
Marka nambarkay furaha 7892418 way nambarkaas ilaa igu soo caabi.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.